Anigoo ah kusamihii guddoomiyaha xisbiga UCID, waanu la kulnay komishinka doorashooyinka qaranka, aniga iyo tiimkayga.
Dadku waxayd ka sugayaan waxaad kala kulanteen iyo waxaa ka wada hadasheen komishinka, adigoo bulshada u sheegaya maxaa ka wada hadasheen.
Anigu taa ku oran maayo, laakiin waxay ku shaqeeyeen sharci bay ku shaqeeyeen. Sharciga wuxuu dhigaya akhriya.
Madaxtooyada miyaa?
Wixii sharciga waafaqsan uun baan komishinka ku taageeraynaa.
Cali Xaamud, hankii guddoomiyaha golaha wakiilada halkii ku dambeysay? Komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxay kulan la qaateen xisbiyada, taasi oo ay kaga wada hadlayeen arrimaha doorashooyinka. Haddaba Cali Xaamud Jibriil oo ah kudsimaha guddoomiyaha xisbiga mucaaradka UCID oo ka mid ahaa xisbiyadii la qaadatay kulanka komishanka doorashooyinka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay kulankaasi iyo waxa uu daaranaa.
Anigoo ah kusamihii guddoomiyaha xisbiga UCID, waanu la kulnay komishinka doorashooyinka qaranka, aniga iyo tiimkayga hareeraha iga jooga. Mowqafka xisbiga iyo tala ahaan iyo tusaale ahaanba waxii nala gudboonaa waanu u gudbinay komishinka doorashooyinka qaranka. Iyagana Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu waajibaadka saaran inuu Ilaahay jidka fiican ku ilhaamiyo. Annaguna waxay tala iyo tusaaleaan la ahayd waanu u gudbinay. Kolley waxaanu isnidhi iyo doodayada suuqa ka sheegi mayno, halkii ay khusaysay baanu dhignay, gobo'dayadii halkaasaanu dhignay. Waxaanan filaynaa in wax dalka iyo dadka iyo ummaddaba u wada danihii inuu ka soo baxo. Wallaahi kolley dalku shuruuc buu ku shaqeeya, komishinku iskama shaqeeyo, tala suuqa taalan kuma shaqeeye, xeer number 91 buu ku shaqeeyaa. Buug bay haystaan xeerarka iyo doorashooyinku waxay ku qoran yihiin. Marka markay habraacooda akhriyaan iyo sharcigooda, kolley rag caqli badan baan u aqaanaa oo talada badsaday oo maanta waxay xeerkooda ku shaqeynayaan u garanaya anigu maanta. Marka wax sharciga aan waafaqsanayn la iman maayaan iyagu.
Gudoomiye, inta badan gudoomiye, waxaa jirta dadku waxay ka sugayaan waxaad kala kulanteen iyo waxaa ka wada hadasheen komishanka, adigoo bulshada u sheegaya maxaa ka wada hadasheen, doorashadee ka wada hadasheen, mato ururada mise tawxiida?
Waxaanu ka wada hadlay waxa sharciga uu komishin ku shaqeey. Waad ogtahay maxkamaddu qaraarkay soo saartay inay adeegsada tiri xeer 91. Xeer 91na waxa ku qoran waa la yaqaanaa. Marka komishinku sharci bay ku shaqeeyaan.
Markaa madaxtooyada miyaa?
Anigu taa ku oran maayo, laakiin waxay ku shaqeeyaan sharci bay ku shaqeeyaan. Sharciga wuxuu dhigaya akhriya, waxaan sharci ahayn lagu wada hadli maayo. Wixii sharciga waafaqsan uun baan komishinka ku taageeraynaa. Taa iyagaa u madax bannaan, iyagaana sheegi doona ku dhawaaqisteedana madaxweynaha Jamhuuriyadda.
Cali Xaamud, hankii guddoomiyaha golaha wakiilada halkii ku dambeysay?
Meel fiican bay maraysaa, insha Allah waana ku guulaysan doonaa biidni illah.
Kulankani komishanka doorashooyinka Somaliland ay la qaateen xisbiyada ayaa waxa uu daba socdaa hadalkii shalay ka soo yeedhay guddoomiyaha, kaasi oo sheegay inay kulan la qaadan doonaan daneeyayaasha dhinaca arrimaha doorashooyinka. Sidoo kale saacadaha soo socda waxay kulan la qaadan doonaan ururada siyaasadda dalka. Xamse Jaamac Xuseen, Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.